Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaga qaaligaa, soo dhawaada channelka. Waa channelkii marna subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan rabaa qodobo inaan ka hadlo. Waxaad ogaataa dalka Maraykanka ayaa adiga waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo guri u samaysan sidii kabti dacaska oo kale. Okay, gurigaas iyo qaabkiis iyo nidaamkaas iyo taariikhdii la dhisay iyo waxyaalahaas oo dhan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Kowda hore video aan wada daawan, ka bacdin waxaan ka dhigi karnaa aan ka dhahno.
Weli ma degtay kab dhexdeeda oo ma seexatay? Dhexdeeda ma ku quraacatay? Sariirtii ma kuu taal? Islamarkaana ma ka dhigatay hoygaaga rasmiga ah? Kabtan looma gashado sharabaado, iskaalsho ama sigsaan, mana leh kulayl iyo dhidid. Waa kab uu gudaheeda aad u qurux badan yahay, udgoon yahay, haddii loo baahdana qabow leh, isla mar ahaantaana hurdada aad seexato baryo aad ka sheekayn doonto. Kabtani kaa dhammaan mayso, umana baahna in aad beddesho oo mid kale aad xidhato, maxaa yeelay ma qabtid baahi aad sidaasi aad u samayso. Kani waa guri ka samaysan ama loo ekaysiiye kab weyn. Waxa uu amuur uu dhigaa oo dhaldhalaal iyo qurux uu kugu dilaa habeenkii ama marka uu gabalku uu sii dhacayo ee nalalka loo daaro. Waa kor iyo hoos oo dabaqyo sare ayaa jira. Kabta qaybteeda hoose ee cidhibta ah sida loogu nashqadeeyey shub amaba shamiinto ayaa ashqaraar leh. Inkasta oo kabtan la dhisay 76 sano ka hor, hadda waxa uu hunguri kaa qabanayaa oo aad u muhanaysaa inaad soo iibsato si aad u xidhato, laakiin waa kab kaa weyn oo kuuma geli karto, maxaa yeelay waa reero gurigood. 17 fiid oo ballac ah iyo 48 fiid oo dherar ah ayuu dhan yahay aqalkan kabta ah. Keligiis ma aha ee wax kasta oo guriga ka sii farcama, sida aqalka yar ee eyga lagu xareeyo iyo aqalka kale ee digaaggu u hoydo iyo weliba xerada riyaha ee xaafadda, dhammaantood waxaa loo muunad ekaysiiyey kab. Waa goob aad u qurux badan oo caws cagaarani ku wareegsan yahay. Kabta kolkii hore waxa ay ahayd midabka basasha oo kale ama pinkiga loo yaqaano, laakiin hadda waa caddaan si ay indhaha ay u soo jiidato kolka ay cagaarka dhulka goglan ay isku dhacaan. Waxaa kale oo loo yaqaanaa Heinz Shoe House. Waa guri ka kooban shan dabaq, midkiiba uu ka sii kooban yahay saddex qol oo jiif ah, qolkii fadhiga oo inta badan martida lagu soo dhoweeyo oo xafiis ah iyo jikadii. Waxaa dhismihiisa la bilaabay sannadkii 1904.
Okay, waxaad ogaataa gurigan waa guri taariikhi ah. Adiga ninka oo gurigan dhistay adiga wuxuu ka ganacsadaa oo ganacsi oo ku bilaabay asiga kabdacas ayuu ganacsi ka bilaabay. Waa adiga toddobaatameydii waxyaalo la mid ah oo guriga la dhisay. Okay, taariikh in baan caadi ahayn ay u leedahay ninkaas, haba ahaata ma xumo. Guriga adiga waa kabdacas ayaa laga sameeyey, laakiin waxaa la yaab ah eegi maho jifaha asigna waxaa loo sii sameeyey in micnaha kabdacas aa loo sameeyey wax eriga guriga joogo waxyaalaha lamidka ah dhan. Adiga waxaa loo sii sameeyey kabdacas. Okay, noo sii wad.
Iyo sideeddii, iyadoo lasoo idleeyey sannadkii xigay 1949-kii. Waxa uu ku yaallaa jidka Lincoln Highway ee aagga Hellam Township ee magaalada York ee gobolka Pennsylvania ee cariga Maraykanka. Guriga waxaa dhisay oo iska lahaa nin lagu magacaabi jiray Mahlon Nathaniel oo magaalada soo degay sannadkii 1905-tii, halkaasi oo uu ka bilaabay ka ganacsiga kabaha. Mar dambe ayuu ganacsigiisa ku baahiyey oo ilaa iyo 40 dukaan uu ka furtay gobollada Maryland iyo Pennsylvania oo dhan. Waxa uu geeriyooday 1962-dii isaga oo markaa 87 jir ah. Ganacsi najaxay oo uu dadka deegaanka uga faa'iideeyey, shaqaalo badanna uu ku qortay ayuu ahaa, ilaa markii dambe Maraykanka uu ka noqday milyaneerada ugu caansan, sababta oo ah kabaha oo suuq waalan lahaa. Sababta uu Mahlon Nathaniel uu u noqday nin ganacsigiisu uu guulaystay ayaa loo anaynayaa inuu ahaa nin naxariis badan oo dadka deegaanka u asxaanfala. Isla fikradda dhismaha kabta ayaa la sheegay inay ka timid shaqaalihiisa si uu goobtan uu uga dhiso guri u eg kabo qaab muunad iyo xayeysiina, halkaasi oo uu markii dambe uu ku dallacsiiyey, lacag fara badanna uu siiyey. Aakhirkii waxa uu noqday samafale ku deeqa lacagtiisa si loogu caawiyo kuwa tabarta daran ee saboolka ah. Deegaanka ay kabtani ay ku taallay dadka ku noolaa ayaa sheegay in kabtu xusuus ay leedahay, sidaa daraaddeedna la dhowro oo sideeda lagu ilaaliyo. Dowladda Maraykanka ayaa mar waxa ay isku dayday inay halkaasi ay cagaf ay geliso si looga dhiso wax ka weyn guri kab ah, laakiin dadka deegaanka ayaa ka biyadiiday arrintaasi oo ku kacay dowladda ilaa ay faraha ay ka laabatay.
Melanie Schmack oo ka mid ah tafiirtii Mahlon Nathaniel oo ahaa aasaasihii shirkadda kabaha ayaa go'aamiyey in guriga la iibiyo, laakiin sidiisa loo daayo oo taariikhdiisa la ilaaliyo. Waxaa gatay Waylon iyo Naomi Brown oo
Waxaad ogaataa dowladda Maraykanka ayaa waxay isku dayday in gurigaas ay baabi'iso, laakiin dadkii shacabkii meesha deganaa degmadaas ayay waxay yidheen tani waa noo taariikh, micnaha kabtan waxyaalo badan taariikh ah waaye, mala baabi'ihayo, qof baabi'i kartana male. Dowladdii ayaa laga diiday. Okay, no sii wad.
Dib u habayn iyo dayactir ku sameeyey. Hadda guriga taariikhiga ah ee kabta u eg waa la degi karaa, yacni caawa ayaad kiraysan kartaa mid ka mid ah qolalkiisa adiga oo habeenkii lagaa ijaarayo ama aad iska bixinayso $302 oo keliya. Mulkiilihii hore ee Melanie Schmack waxaa la soo daristay xaalad caafimaad xumo ilaa uu ka geeriyoodo sannadkii 2019-kii. Ugu dambayn, adigu caawa ma seexan lahayd kabtaa weyn ee cad ee halkaasi taalla adiga oo iska bixinaya $302 xusuus ahaan iyo xalay baan u hoyday kabtii camal? Ma xusuusan kartaa shirkad ganacsi oo Soomaaliyeed oo la aasaasay sannadkii 1905-tii welina shaqaynaysa? Ma jirtaa goob shaqo, xafiis amaba bayac mushtari oo dhisnayd laga soo bilaabo sannadkii 1949-kii? Ma jiraa qof ganacsi uu abuuray uu weli shaqaynayo hal qarni kadib? Maxay kula tahay sababta uu ganacsiga Soomaalidu u waari waayo oo uu qarni amaba ku dhowaad hal qarni u gaari waayo? Hadda ogow, maalgelinta iyo lacagta inaguma yara ee wax kale ayaa malaha jira.
Okay, waxaad ogaataa taa hadda waxyaalaha laga hadlaya waxay tahay waddanka adiga aad u dhalatay Soomaaliya ma leeyahay xilli adiga shirkad la asaasay oo kale 1970-kii oo kale la asaasay oo ilaa hadda shaqey hayso? Micnaha adiga ma haysaa waddankaada, ma ku haysaa? May. Waa tan waa shaqa kabtaan aa ujeedid ninkan xilliga la asaasay iyo qaabkii iyo micnaha fikraddii ninka asaasay ku bilaabay ganacsiga kab inuu ka ganacsado, waxyaalo badan oo qabto, maadaama kabtaas iyo waxyaalahaas oo dhan ninkan oo adiga oo kharashkii iyo lacagtii iyo markii oo guri ganacsiga kabta oo bilaabay, wuxuu ku fikiray in uu dhisto guri kab u samaysan. Okay, haba ha dhista muxume, ninkan caafimaad darro ayaa soo wajahday. Ka bacdi adiga 2019-kii ayuu geeriyooday ninkii shirkaddii kabta soo as-aasay, dhistay gurigii kabta iyo waxyaalihii oo dhan ninkii dhistay. Waxaad ogaataa ninkaas hadda wuu uu dhintay, laakiin dadkii deegaanka ah waxay taagan yihiin gurigan maadaama xasuus ay noo leeyahay, maadaama ninkan markuu ganacsiga oo bilaabay dad badan oo gobolkaas degan ayuu shaqaaleysiiyey, shirkado badan ayuu sameeyey, dadkii gobolkii dhan ayuu u kala kiciyey, waxyaalo badan ayuu u qabtay. Saas darteed ayuu dadka gobolka degan ayay xasuus u leedahay kabtaas in la baabi'in diyaaruma. Hadda gurigii waa la geday, dad ayaa laga geday, laakiin qaab hotel ahaan ayaa loo isticmaala. Haba loo isticmaalo muxume, qaab hotel ahaan maadaama loo isticmaalayo, habeenkii adiga halka qol waxaad ku jiifaysaa $350 lacagta Maraykanka ah. Adiga ahaantaada sida taariikhda aad u gasho, hal habeen ma ku seexan laheeday gurigaas ka samaysan kabta ka samaysan oo hotel ahaan cawad inaad u kiraysto qolkiisa? Micnaha ma seexan laheed oo $350 ba dhiibi laheed? Okay, asxaabteeda qaali, waxaad ogaataa dadkan dunida waxay ay aad iyo aad ay u jecel yihiin in wax walba taariikh ay reebaan inta ay nool yihiin. Dad ayaa hadda kiraysto gurigaas aad u jeedo, waa la kireystaa. Qof walbo waxay taagan tahay un taariikhda inaan galo gurigaas in hal habeen keliya hataa inaan seexday. Okay, inta hore nala joogto waxaad leeyahay walaal qaali noo share gare. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali, channelku waa channelkii wana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagtaa. Isku soo naqad wanaagsan adoo caafimaad qabta iyo noocaan caafimaad qabo. Bye bye asxaabteeda qaali.